Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, sidaa ujeedid, maanta waxaad noo dhagax dhigtay waddadii muhiimka ahayd, halbowlaha u ahayd caasimadda Muqdisho, waddadii Liido oo aan rabno in laami laga dhiso. Runtiina muddo maamulka gobolka Banaadir wuxuu waday sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, isla markaana waddooyinka aan aaminsannahay inay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha. Siiba waddadan Liido kuma sii jirto, waa waddo runtii dhallinyarada iyo carruurtaba xeebta Liido aad taqaanay ay kusoo damaashaa tagaan. Waa waddo muhiim u ah ganacsatada oo ganacsato badani ay joogaan. Waa waddo aan isleenahay dhismaheedu wuxuu qayb weyn ka yahay dib u kabashada dalka, dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo horumarka. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad mar walbaba u garab taagan tahay mashaariicda horumarineed in dalkao dhan laga hirgeliyo, gaar ahaan mashruucan isaga ah 25% ee qarashka ku bixi lahaana inaad adiga maaragtay noo bilowday. Annagana annagoo kaashanayno maamulka iyo shacabka iyo ganacsatadana aan rajaynayno inta dhimanna inaan dhammaystirno. Waddadan waa waddo halkan ka bilaabanaysa ilaa iyo isgoyska Kaaraan ku tegaysa oo 2 kilomitir ah. Waxaan rajaynaynaa mar allaale markay waddadan dhammaatana in ummaddu ay arki doonaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waddadan waa waddadii shanaad muddo 6 bilood ah aan dhisayno. Taasna waa dardaarankii adiga iyo madaxweynaha ee ahaa in dowladda hoose ay noqoto dowlad hoose shacabka u adeegta, shacabka ku xiran, isla markaana ka warqabta sidii muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Mar kale aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadana in ay waddadan, waxaan rabnaa in wax Soomaali leedahay ay noqoto, Soomaali dhisato, inaad kaalintiina ka qaadataan oo barnaamijka iskaa u qabso ee socdana ay ka mid noqoto. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Well done.
Oh.